Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhacdo aada u halis badan oo ka dhacday magaalada Gothenburg, dalka Sweden. Gabadh 23 jir ah, shaqaynayso oo waddankaasi wax ku baratay, ayaa nolosha lagu waayey. Waxaana hooyadeed ay sheegtay in ay ayaga iyo maamulka goobtii ay wax ka baranaysa ay isku qabteen xilligaasi salaada iyo soonka, maadaama gabadha lagu yiri ma soomi kartid oo micnaha miisaankaaga hooseeyo. Kadibna waxay aaminsan tahay in loo fahmay hooyadeed inay ku khasbaysa arrintaasi, waxayna qaar ka mid a shaqaalihi u xaqiijiyeen gabadheeda in si xooga xarunta looga waday. Waana 5 sano ka hor, 28 jir waayo maanta, welina gabadhaasi nolosha laguma hayo. Waxaan aada ula yaabay, waxay tiri cid kasta oo qareena oo aan u qabtay gabadheyda waxay kusoo biyo shubanaysaa kiiskan halkaan iga ekay, sababo jir aawadood ma sii wadi karo.
Ma uga baaqsatay qarash badan dartiis qalliimada burooyinka, qabsinka, baabasiirka, xameetida, eernada iyo qalliimada cunaha, sanka iyo dhagaha? Haddii ay jawaabtu haa tahay, bishaarayso, qiimo dhimis 50% ayuu kugu sameeyey isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho dhammaan qalliimadan kor ku soo xusnay bishan Oktoobar. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq Miisaanka Dhuxusha.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa Ilintir, waa muuqaal xanuun badan, waa muuqaal garab istaag u baahan, waa fariin Soomaalida Sweden iyo guud ahaanba Yurub looga baahan yahay inay ka foojignaadaan, ogaadaanna hooyadaana muuqaalka loo sheergareeyo. Balse ka cumreyntii waalidiinta way socotaa. $300 hooyo aaba midkood, labadooda 500 boqol aan kuu reebeynaa. Waalidka waxaa maanta u qabato carruurtada ayaa beri kuu qaban doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culimaaudiinka iyo inagoo iskaashanayno Alanwaar ah ayaa fulin doona cumradaadii. Muuqaalo hadday noqon lahayd xirashadii Masjid Caaisha, Masjid Naciim iyo weliba sidoo kale dawaafka sacyiga Safa iyo Marwo, waa lagu soo wada duubi doonaa qaabkii waalidka looga cumreeyey. Nagu soo biir, soo dhawow hooyo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa ku sugan tahay.
Bismillaah, aniga waxaa la dhahaa Raaliya Sheekh Amiin Sheekh Xasan Barsane.
Maama Raaliya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Yaa kaa maqan ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobayaa gabadhayda Samiira Xasan Axmed oo iga maqan 5 sano iyo jajab.
Samiiro oo adiga aa dhashay oo kaa maqan 5 sana baadigoobaysaa?
Aha.
Magaceedoo dhamaystir noogu celi, Samiiro.
Samiira Xasan Axmed Cilmi.
Waayahay, Samiiro waa meeqa sano jir hadda?
Samiira markii aan weynayay waxay jirtay 23, hadda waa 28 jir.
Halkee joogtay xilligaa weynaysa?
Sweden.
Sweden ay joogtay. Naaneys ama magac loo yaqiinay oo aan Samiiro ahayn ma jiraa?
Maya, Samiira unba ahayd magaceeda.
Markii la weynayay Samiiro ma caafimaad qabta maskax ahaan?
Samiira horta sideedaba waxa waaye waxay ahayd gabar micnihii horta way carab la-adahay, hase ahaatee iyadoo yar oo 3 bilood jirta ayay gabar istaageeda ka daysay ciidan ah. Anigoo shaqo jira meel kastaan geynay, kolley maskaxiyan way fiican tahay dhaheen dhakhaatiirtii, laakiin way carab la-adahay, codkeeda qofkii aan si fiican ula socon si fiican uma fahmaayo, laakiin waa hadlaysaa, waxna way fahmaysaa.
Waayahay, gabadhaada sawir ma ka haysaa oo ayada ah oo wejigeeda la garan karo?
Afar sawiraan ka hayaa, waana soo diray.
Waa gartay. Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadheeda waxa waaye Gaal Jecel, waxay ka tahay Caloofi, waxay ka tahay Milaax.
Waayahay, markii la waayey gabadhaada maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey horta siday ku baxday waxyar aan ku taataabto. Gabadhayda markay dugsi sare ka baxday, wadanka aan joogno ilmaha markay xoogaa yar disabilities leeyihiin waxaa loo diraa meel ay iyaga u diraan oo khaasa. Dugsi sare ka baxda meelaa loo diray, meeshay ka shaqaynaysay. Marka maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, "Hooyo, meesha aan ka shaqeeyo," Ramadaan ay ahayd horta markii la weynayo, waxay ugu tiri, "Hooyo, meesha aan ka shaqeeya naagta Agaasimaha ka ah waa nacay, way i dhibta, maxaa dhacaa iri. Waxay igu tiri, waxay leedahay, "Samiira, caataa tahay adiga, cuntadaan cun ha soomin." Anna waxaan leeyahay, waa soonkii 2020-gii. Waxaan leeyahay tiri, aniga qaangaaraan ahay, muslimaan ahay, waa soomaya, ma rabo cunto. Haddana markaan dukanayo waa ii imaanaya, garabkii dhagdhag iga siinaysa. Waxay leedahay, "Halkaan ha ku dukanin." Markaan dhameeyaan leeyahay, qof dukanaya lama taabta, i taabanin. Markay intaas ii sheegtay, aniga waxaan ahay macalin iskool, imtixaanaadkaan saxaya, waqtiga ilmaha certificateka loo saaraya lagu jiray. Waxaan islahaa markay arrintan aad dhamaysid u tag, waxaad tidhahdaa, "Diintaadan kugu ixtiraamayna, teen nagu ixtiraam, gabadheeda waa muslim, way soomaysaa, faraha ka qaad." Laakiin qadaraa jirto, Ilaahay ima waafajin. Maalintii saas i tiri, wiil kadibba subax Jimca 5-tii bishii lixaad say u aaday shaqo, Samiira dib looguma soo loqon. Meesaa noogu dambeysay.
Isu magaalo maa joogteen mise laba waddanaa kala joogteen?
Mayl, isku magaalaan joogna, ana ila deganeed gabadheeda.
Waa gartay. Dadkii Samiiro wax la baranaya ardayda ahaa qaar ka mida ma taqiinay?
Waa aqiinay, laakiin markaas waxbarashada way dhammaatay, waa la qalinjabiyey, qof walba meeluu aaday.
Yaa la shaqaynaya oo aa weydiiso yaqiina marka?
Wax Soomaali ah ma joogin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah gabar taqaanay Samiira oo ay dugsi sare iskala baxeen, aniga xataa aan aqaanay, laakiin xaafadda aan deganayn ka guurtay, maalin centerka waxay ku aragtay macalin Samiira waxuu dhigi jiray. Markaasay waxay ku tiri, "Adiga macalinka Samiira ma tahay?" Haahuu yiri. Waxay tiri, "Samiira waa la watay, ma ogtahay?" Markaasuu yiri, "See loo wadanaa? Samiira naag weyn waaye." Wuxuu yiri, "Meelaan maxay gey?" Waxaan dhaho yiri, "See loo watay?" Waxay dhahdo yiri, "Baabuura soo istaagay waqti ay tahay 2 saac camal oo shaqada markaas aan galnay, nin iyo naagaa kasoo dega, naagta agaasimay u galeen, cabaar ilaha hadleen, kadibna Samiira loo yimid, waxaa yiri, 'Soo bax.' Inteen aadaya? Soo bax, meelaha la aadaya." Waxay dadka dhan ma aadayan, shaqaalaha dhan ma, keligay ma aadaya. Samiira waxay tiri labada garboodaa la qabta, baabuurka sidaasaa lagu saara iyadoo qaylinaysa. Marka meeshaan waxaa jirta wax secretaries la yidhaahdo, qofka haddii aad markhaati furto weligaa lagama harayo markhaati. Marka gabadha wuxuu dhahay, waxaan dhaho yiri, "Yaa tahay?" Waxay dhahdo yiri, "Waxaan ahay Serbian." Hadda Serbian iska dhaaf, Soomaali xataa markhaati ma ku furayso, sababta markhaati haddaad furto waa sim iyo jim is daba socod, waqtigaa lagaa qaadaya. Marka qof kaloo aan weydiiyan ma aan arkin. Gabadhi xataa waa raadiyey, waa waayey, maan arkin. Haddaan arkana kolley ima furi lahayn, waan aqaanaa, laakiin xaafadeena way ka guurtay. Marka meel aan u raadiyo ilaa la-aana waa la ah.
Gabadha marka xoogaa lagu wataa lagu yidhi.
Xoogaa lagu wataa la yiri. Hase ahaatee abukaatooyinaan qabsaday, 10 abukaataan maraya, tobankood hal dariiqay mareen. Markaan weydiiyo, markaan u sheegay, waxay leeyihin, "Gabar weyn oo qaangaar oo dugsara ka baxdo, shaqaynayso, adiga aad dhashay, see loo wadan karaa? Macquul maaha." Okay, tana ay haysato caseka waa kanaa, waqtiga la waayey kulli waa u diraaya informationki. Waxay leeyihin, "Annagaa galay." Kan ugu badana wuxuu wadayaa hal bil, waa igu soo laabanaya. Waxay leeyihin, "Bis waa casekan ma wadi karna." Maxaa dhacay? Makuu sheegayna sababta.
Waa fahmay. Marka dhammaan dadkii waxay leeyihiin kiiskaan moodi karno oo arrinta ku jiray.
Waa abukaatayaashii, abukaata lacag qaadanaya, haddana dhahay casekan ma geli karo.
Maxaa u malaysa marka?
Wallaahi aniga waxaan u malaynaa horta gabadhayda muslinaan nahay annaga, way xijaaban tahay. Marka anigu xalan isleeyahay gabadhaas in diin lagu haysto oo laleeyahay gabadhaan miskiinta ah hooyadeedaa ku qasbaysa soonka iyo salaada, intaas un baan u malaynaya. Oo marka waxay isleeyihiin marka gabadhan oo micnihii jalbaabkan ay wadata iyo salaadan ay ku dhegdhegayso iyo soonkan habartaa ku qasbayso.
Oo ayadii laga aqli badiyey.
Marka waxay isleeyihin amaa ka dhaqdeen, laakiin waxa waa kama dhaqi karaano, waxa waa naag weyn oo qaangaar oo diinta Islaamka ku dhalatay waay.
Gabadhaada magaaladii laga watay ay ka shaqaynaysay ma noo sheegi kartaa?
Waxa waaye Gothenburg aan deganahay annaga, caasimada labaad ee Sweden, Gothenburg.
Waa gartay. Hadda jaaliyadda iyo dadka deegaanka kula ah ee Soomaalida ah ma la kaashatay oo muu sheegtay dhibaatada ku haysato?
Inta ila degan oo ah magaalada aan isla deganahay oo Soomaalida way ogyihiin problemkeyga.
Waa yahay. Cid kasta oo gabadhaada garabkaa sii karto, taqaano, meel ku aragtay, waxa ka og sheekadeeda, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa anigoo Soomaali ah, Muslin ah, ehel aan nahay, walaalo aan nahay, Soomaali oo dhan meel kastay joogto waa walaalo. Waxaan ka codsanayaa in qof alla qofkii gabadhayda maalin un meel ku arka inuu iisoo sheego.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa in lagu caawiyo, dadkuna garab ay ku siiyaan. Lambar lagaala soo xidhiidho oo halkan aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg, ma kan hadda aan kaala hadlaynaa, ma mid kalaa?
Maya, kan waaye, waa ku sheegaya laba midaan leeyahay, mid shaqada iyo mid private, kan privatekan ku sheegaya.
Bis dibna waa kaaga qori doonaa lambarkaas oo noo soo diraysaa soo dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa gabadhaadu in la helo, dadkuna ay garab ku siiyaan.
Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Maya, waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya meel alla iyo meelshii ay joogaan in gabadhayda qof alla qofkii arko isagoo ku mahadsan oo isoo gaarsiiyo, ajarna Ilaahay uu ka siiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dadku inay ku caawiyaan, garabna lagu siiyo, gabadhaadina la helo biidnillahi alkariim.
Insha Allahu tacaala. Hayo, aadaa u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Ay soo dhawo. Qurbaha dhibaatooyin badan ayaa ka taagan, carruur fara badan ayaa nolosha lagu leeyahay. Maalin walba waa la sheegaa, laakiin qaabkaa kala duwan, kuwa ayaa guriga ka baxsaday iyo kuwa markaasi laga aqli badiyey, kuwa noloshaba lagu waayey iyo kuwo kale ee ururo khatara raacay. Guud ahaan muuqaaladaas waxaan ka rajaynayaa iyo dadkaasba in Ilahay inuu fududeeyo. Intaan dib kulmaynin, nabadgelyo, bye bye.